Waxbaa yar saadaaliya. Marka waxaan leeyahay guushu waxa weeye dadku way kala biti fiican yihiin. Hogaamiyaha haddeer meesha joogaa Firdhiye way la soconaa, waa rag waa kala biti fiican yihiin. Dadka sportska daawada way yaqaaniin, waxaa jira ciyaarto maanta oo dhan kubadda xarakeeyo, ciyaartooyada strikerka afka hore ka ciyaara. Nin baa maanta oo dhan baasha xarakeeya, maamula, shaqeeya, haddana gool ma dhaliyo. Mid bay hadday dhinaca kaga dhacda goolka gashaayo. Soomaalida waxay tahdaa waa hebel waa biti gool. Marka guulahana dee waa dadku biniaadamka ahay isagoo kala shaqeeyaan maaha, way ku kala nasiib badan yihiin. Waa bogaadinaya hogaamiyaha, maamulkana waa bogaadinaya, shacabkana waa bogaadinaya, hadday qurba joog tahay iyo hadday qalqal joog tahay. Waxaan ku dardaarmayaa inaynu guusha iyada ah, muxuu ahaa, aynu ilaashano. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa message RCC oo aad moodo xoogaa siyaasadihii badnaa ee halkan la isku qaqabtay inay ku yeesheen, muxuu ahaa, role, inay ku yeesheen, muxuu ahaa, saameyn. Oo waxaad arkaysaa hadda maanta waxaa daawanayay ninkii madaxweynaha Soomaaliya mar ahaan jiray Farmaajo, dhalinyaro badan oo deegaanka qaar wax ka sheeg sheegayaan. Berigii dagaalka 9-ka bilo socday baa dhalinyaro badan oo deegaanka kasoo jeeda waxay baraha bulshada ku qoraan Xamar baa dowladda Xamar baa laga dhaliila. Anugu waxaan ahaa dadka ilaha war ka daaya cadowga Somaliland iyo nimankaan halkaa fadhiya lahayd mooye meli. Jubbaland walaaleynu nahay, federaalka kuwa jooga walaaleynu nahay. Qaarkood aniga waxay iga gaarsiinay yidhahdaan tima cadday baa saaxiibtiin iyo fidhaani kaas waxa weye personal interest, waxyaaba noocaas. Marka waxaan leenahay war maalin baya meel fooda laydii gelina. Farmaajo wuxuu qabtay iyo wuxuu xumeeyey uu ka tegi. Waxa weeye, muxuu ahaa, qolada hadeer joogtaan wax badan bay qabtay. Madaxweynaha hadeer joogay Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaya, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha, isagu si gaara, muxuu ahaa, Mr Fiqi, waan si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan arkaya Faysal Cali Waraabe maanta hadlayo, Fiqigu aad ugu dumeeyo maaga, wuxuu yidhi wuxuu gaadhsiiyey Fiqi waa la karaystaa. Marka Faysal waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Faysal Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, isagaa resourcekii wax walba gacmaha ku hayo, nin la karaysan karo maaha. Wasaaradda waddanka ugu ballaadheed buu haystaa. Faysal, adigu reerkaagaa lagu karaystay. Waxaa yara xisbiga aad ku sheegto Cigaal baa sameeyey, waxaa loo sameeyey inaan garxiso madaxweynehii Soomaaliya. Marka waxay 10 jeer baa reerkaa kula hadlinaya, war adiga cidi ku dooran mayse, ragga loo dooranaya ka fadhiisto. Maalin walba laba xisbi ku sheego garxisaa sharaxa, adiguna 4% ama 3% baad heshaa. Marka waxaa la cidda reerkaaga loo karaysto ee, muxuu ahaa, ciddii timaadaba Silaayana gurigu dhistoo karaystay, kanoo hadeer karaystay, Cigaallo karaystay, oo reerkaaga lagu karaystaa oo adige. Waxa weeye haddaad kara ka hadasho Faysal, ilaa maalinta Somaliland jabhadeeda aad ilaa maanta ninka karaysan, muxuu ahaa, waa adiga. Fiqi waa wasiir arrimaha gudaha Soomaaliyeed. Soomaalida waxaa weeye wasaaradda ugu ballaarnayd buu joogaa. Cadaaladdana waxaa weeye, muxuu ahaa, Soomaalida dhan buu madaxdu yahay. Ciddii maamul la timaada waxaa weeye, muxuu ahaa, maanta haddii beesha Samaroon gobol bay degaan, hadday gobolkooda xoraystaan dee xaq buu leeyahay dowladda federaalka hoos tagaan. Dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Gobolna waxaa loo aqoonsan karaa, muxuu ahaa, maamul, inkastoo qolada Galmudug ay gobol iyo barba yihiin, dastuurkuna qabyo qoraal yahay oo dastuur sax hadde aysan jirin oo maca shuruudaha cidda lagu xidhi kara dastuurka aan freedomna loo qaadin, dastuurkuna uu qabyo qoraal yahay aysan cidna waxaan. Laakiin haddii reer Awdal ay, muxuu ahaa, waddanku ay xoraystaan gobolkooda, dowladda federaalka dastuurkeeda automatic wuxuu sheegaya in gobol loo, muxuu ahaa, loola dhaqmo, gobortore barasaabna maxaa loo magacaabo, lagu xanimi maayo Hargeysa iyo, muxuu ahaa, iyo sheekadan aynan garanayn Ingiriiska meel abu laga keeno. Ninka Ingiriis jecel Manchester iyo Ingiriisku degan yihiin, Leeds iyo Liverpool iyo meelaha aad. Koonfurtan waxaa gumaysan jiray Talyaaniga. Cid Talyaani hadal haysa mayna arag, Hawiye Talyaani hadal haya maynan arag, waa dhulka Talyaaniga baynu doonaynaa. Raxaweyn Talyaani hadal haysa iyo Jareer maynan arag. Nimankan Ingiriisku muxuu ahaa 1960 Soomaali isku xoraysay, dee sabab muxuu ahaa dabada, muxuu ahaa, loo waxay ninka gaala doonaya. Waliba aad waxaa loo yaabaa culimada joogta Hargeysa yaan ka hadli karaa ninka doonaya, muxuu ahaa, wixii gaalkii halkan laga saaray aan Islaamka ahayn ee, muxuu ahaa, waddanka laga saaray ee 1960 laga xoreeyey. Ninka culimada Hargeysa ee Burco joogay aan odhan karin war ehlunaar baa tahay, muxuu ahaa, gaalo ummaddaa kusoo qaadi waddanka, muxuu ahaa, waddan Islaami wey, gaalo mar bay timi waa laga saaray. Anigu waan la yaabay ninka shiikha ee qaar walba muxaadooyinka dhegeysanaya. Anigu inkastoo aanan dhegeysanin dagaalkaas dhacay kuwa hadda, muxuu ahaa, wallahi inaan Sheekh Dir dhegeysanin dagaalkaas dhacay bilaa tala waan Sheekh Mustafa dhegeysan Soomaaliga. Waayo ninka in adeerka oran kari waaye, muxuu ahaa, Ingiriiska iyo gaalada aad la ordaysaa sax maahe, ummadda beenta iyo wahaada ka daayay, ninkana gacmaha ku leediin. Aniga waxba ima sheegi karayo, anoo sheekhaad wali baa sheekayga aho aan dhegeysta oo halkaa fadhiya. Marka nin walba waxaan leeyahay, muxuu ahaa, shiiqaaga, muxuu ahaa, nin walba shiiqaaga waxay diintuna waynu ognahay qofku inuu ehelkiisa meesha kasoo bilaabo. Qofku, muxuu ahaa, inuu horta marka hore gurigiisa ehelkiisa kasoo bilaabo. Marka nin shiiqoo in adeerka gacan ku dhiigbaan oo 32 sannadood gaal ka sheekanaya, shaqo kalena aan lahayn, oran kari waayo, muxuu ahaa, war ummaddana ka xishood, Ilaahay ku abuurtana ka xishood, aniga wuxuu u sheegi karayaa, muxuu ahaa, ma jiraan. Hadalka waan ku dheeraaday. Dhammaan waxaan ku dardaarmayaa inaynu isku duubnaan oo haddeer dowlad baynu noqonnay. Marka hore qaab jamacadeed baa loo dhaqmi jiray shacabka. Shacabkii mar haddaynu dowlad noqonnayna, waxaan ilaalinaya, waxaan ku baaqayaa inaynu maqaamka dowladnimada ilaalino maanta.